Intuu dacwaadka sheekha ku jiray, muddada uu ku sugnaay, uu ummadda u shaqeynayay Ilaahay dartiis, ma garanaysa, iyo dacwaadka uu ku jiray, way jirtaa dabcan in uu la kulmay, ma garanaysa, mushkilaad ama, ma garanaysa, imtixaanaad tiro badan, ama way dhici kartaa in uu la kulmay waxyaabo mucjize ah oo saameyn weyna diinta ku ahoo, maasha Allah, oo farxad ah ama wax caqabad ah. Intaba intuu muddada ku jiray dacwada in uu noo bayaaniyo waxyaabuhu arkay, insha Allah uu noo faa'iideeyo, annagana insha Allahu tacaala khibrad noo noqoto iyo faa'iido insha Allah. Sheekh markaa falyatafadal insha Allah.
Way fara badan yihiin qofku hadduu wax caama ka shaqaynayo oo khayr ah inuu waxyaalo kala duwan la kulmo, laakiin waxaa laga yaabaa wuxuu ka xasuusan yahayba inay iska yarto. Waxaa isoo maray beri aan aad iyo aad uga daqnaday oo uga naxaa markaan xasuusto ilmahan Yurub la geeyey oo Soomaalidu halkaas ay u arkeen nolosha fiican inay taallo, ayaa ilmaha saa ogsoontihiin iskuulladaa la geeyaa gaalada, waxaa loo dhigahayaa Ciise waa ilaah. Gurigii markuu yimaado aabba wuxuu u dhigahayaa Ciise ilaah ma ahan. Cunug aad u yar oo 7 sano jir meelahaas ah, mucallinkii markuu u tago wuxuu leeyahay Ciise waa ilaah. Hooyihii aabba markuu u yimaadana qur'aankii bay u dhigahayaan, Ilaahay waxdaaniyadiisay barahayaan, Ciise waa nebi ee ilaah ma ahan bay leeyihin. Cunugii yarka ahaa marka wuxuu ku wareeray waalidiintu waxay u sheegayaan iyo mucallimiintu waxa ay waxa weeyaan iskuulka u dhigahayaan. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi waalidkii dhalay, Ciise ilaah maahan miya? Markaasaa waalidkii maya, qofkii yidhaahda Ciise waa ilaahna waa gaal. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad ii geynaysaan maalin kaste meel la leeyahay oo la igu barahayo Ciise waa ilaah, miyaynan Ilaahay ka baqahayn? Kelimaddaas waalidka qalbigii aad iyo aad bay qalbigooda u taabata, gaar ahaan aabbihii dhalay. Ilmo yar oo saqiir ah oo waalidkii ku yidhi, miyaadan Ilaahay ka baqahayn waalid, aabbe, maxaad ii geynaysaa meel Ciise waa ilaah la leeyahay? Taasi waxay ku xambaartay waalidkii ilmaha dhalay inuu soo hijroodo oo soo dhaqaajiyo. Waxaan halkaa kaga golleeya waxa weeye, walaalayaal, ilmaha yaryarka ah ee la geeyey waddamada gaalada, Yurub iyo America meel kastaba ha ahaatee, oo loo dhigahayo Ciise waa ilaah, berri nacfiga aa ka shinsanaysaa muxuu yahay? Wax aad iyo aad looga naxa weeye, gaalnimo intaa la eg oo la barahayo ilmihii, iyo waxii dambe oo ku darsamay waayahan dambe oo ah inay waxa weeyaan ummaddii loo fasaxahayo sidii bahaa'imtii, wax bahaa'imta ka sii hooseeya, camalu qowmi Luut, in la leeyahay iskuulladii baa loogu dhigahayaa afcaashii xuxumayd iyo faaxishadii qurunka badnayd. Waxaan ka faa'iidaysanayaa marka, maadaama arrintaasi arrimaha aad u naxdinta badan ee isoo maray ay ka mid tahay, inaan u diro baaq yar oo ah dadka walaalaha ah ee jooga Soomaaliyeed ee Yurub iyo Maraykan ilmahooda ku haya. Maanta fursad baad haysataan inta aad nooshihiin inaad dib u soo celisaan aabbayaalkii dhintay ee xagga tegey, ilmahoodana daadku qaaday, gaalada ay ku milmeen. Kuwaasi taladoodii tala fara kuma hayaan, adduunyadana waa ka tageen, fursaddana kama faa'iidaysan. Laakiin intiina nool oo maanta Yurub iyo Maraykan ilmaha yaryarka ku haya, aad og tihiin waxaa ka taagan meesha iyada ah oo aad xaqiiqo ay tahay inaad wax badan oo badan oo badan oo anigu aanan ogeyn aad ka og tihiin. Waxaan idinkugu baaqayaa inta Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay ka cabsataan inaad ilmaha soo celisaan oo dalkoodii ku soo celisaan oo diinkoodii u soo celisaan oo ummaddoodii u soo celisaan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu Wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Qof addoon Ilaahay raaciyo ka dhigay ma jiro oo dad uu mas-uul uga dhigay oo addoonkaas wixii uu mas-uulka looga dhigay khiyaanay oo dayacay, maalinta uu dhimanahaya isagoo dayacay mas-uuliyaddiisii, ilaa xarama Allaahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada ayuu ka xarimaya. Ma waxaa rabtaa maalinta adduunyada aad ka baxdid Ilaahay jannadiisa inaad weydi oo lagaa xarimo? Soo ma ogidse inaad tahay midka dayacay ilmihii yaryarka ahaa oo halkaa ku koriyey oo geeyey, midka dayacay ee gaalada uga dhex tegey ee bulshadaas waxa weeyaan kufriga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala beenisay ku dhexaya? Soo ma tihid midka dayacay ilmaha yaryarka ah? Xaggee ka helaysaa Ilaahay raxmaddiisa iyo jannadiisa? Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka baq, ayuha alwaalid. Hadday tahay waalidkaasi hadduu hooyo yahay iyo hadduu aabbo yahayba, Ilaahay ka cabso oo ilmahaas yaryarka ah ku soo celi dalka, diinkoodii iyo dadkoodii u soo celi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi inuu awlaaddeenna inoo hagaajiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeenba uu dhaafo, inteenna xanuunsan Ilaahay inoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay u ziyaadiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr, axsan jazaa. Sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka ajirsiiyo. Masaa-ishii aan weydiinayna, su-aalihii intaasay insha Allahu tacaala noogu egyihiin. Annagana insha Allahu tabaaraka wa tacaala kuwii qaato ku dhaqma Allah naga yeelo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr.